Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhawaada barnaamijka cunto karinta oo aad hore ugala socon jirteen Horn Cable TV, kaasi oo aan dib idin kusoo cusboonaysiinay, isagoo wata weliba magac cusub aan ku lifaaqnay. Barnaamijkan ayaa waxaan u bixinay Marwakaab oo aan ugu talagalay dumarku inay ka faa'iidaystaan. Marwakaab waxa uu kaa caawinayaa in adigoo gurigaaga joogo ama goobtaada shaqo aad si fudud ku barato cuntooyin kala duwan, weliba muddo kooban. Barnaamijkan ayaa waxaa idila socodsiinaya anigoo Nashaada iyo weliba maamulaha Sky Top Chef Filsan Jaamac. Waan rajeynaya inaad wax badan ka barataan inta barnaamijkan lagu guda jiro oo dumar badani runtii ay halkan wax badan ka faa'iidaan. Barnaamijkan ayaa waxaa iska kaashaday Horn Cable TV iyo Sky Top Chef, waxaana u noqon doonaa barnaamij taxanaa oo si toddobaadlaad halkan ugala socotaa. Filsan, soo dhawow, bal waxaad naga warantaa maanta iyo waxaynu baran doono.
Waan dhowahay dhammaan bulshadana daawanaysa iyo Horn Cable TV, waan soo dhaweynayaa. Maanta waxaan ugu talagalnay programkeen sameynayno ama casharkeen sameynayno cashar healthy ah oo dadka had iyo jeer xanuunada gaarka qaba ay isticmaalaan ama qofka rabo inuu fatska iska yareeyo. Marka waa cashar healthy aan ugu talagalnay.
Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iidaan. Waxaa inoo bilaabmi doonaa casharka, la socod wanaagsan.
Saad arkaysaanba, iminka waxaan rabaa inaan googoosano khudradii iyo fishka oon isagana marination marino. Marination waxaa la yidhahdaa waxyaalaha lagu darayo. Marka waxaa arki doontaan waxyaalaha aynu ku darayno. Waxaa ka kooba toonta, saad arkaysaanba toonta ka kooba oo inaan ku darnaan doonaya haddii Ilaahay na garsiiyo. Waa toontii. Waxaan kalena ku dari doonaa huruudii ama saad u taqaanaan korkam, kolba qofba siduu yaqaano. Huruuddu waxay naga caawinaysaa xanuuno badan, uur ku jirta xanuunada ku jira oo dhan, siiba khaasatan iminka waxaa la ogaaday kansarka inay dawo ka tahay mindhicirada ku dhaca. Marka iminka inay cuntooyinka ku darsano waa muhiim. Halkan waxay noo taala iyadana waa geedo. Kalluunku geedaha aad buu u macaaneeyaa ama dhadhanka u wanaajiyaa. Kan iminkaan gacanta ku hayaana waa filfil, saad arkaysaanba waa filfil iyaduna. Filfishaasaan ku daraynaa. Waxaynu ku daraynaa in yar oo butter ah. Butterka kaynu isticmaalaynaana waa butter ghee, wax ma lahaa subaga oo loogu talagalay. Marka waxaan sameynaynaa waan isku marinate garaynaynaa, waan isku walaaqaynaa, saad arkaysaanba laisku yaro walaaqaya. Qofkii doonaya milix yar buu ku darsanayaa, kii aan doonayna kuma darsanayo. Iminka wax milixa kuma darsanano, waayo kalluunku waa shayada milixda leh ayuu ku jiraa. Mar kasta shayada milixda leh buu ku jiraa, marka wax milixa kuma darayno. Saad arkaysaanba waan isku wada daray, gaar baan u dhigaya haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Halkaasuu inoo oolaya intaan usoo diyaar garoobayno, halkaasuu iskaga daboolnaanaya. Waxaan doonaynaa inaan sameyno iminka khudraddan oo ka kooban waa basashii iyo toontii iyo kamsaradii iyo khamuun Soomaali baasha la yidhaahdo oo original ah, iyadoo original oo geedkiiyo nool ah, iyo waad arkaysaa bocorkii saad u garanaysaanba ama binigaalkii, labada magacba. Halka waxaa inoo yaala barbaroonigii casaa iyo kii huruud ahaa. Halka waxaa inoo yaala laba midho akhtar ah iyo barbaroonigii akhtarka ahaa. Halkan waxaa inoo yaala isaguna brocoligii iyo cornflowerkii. Kani waa brocoligii, kanina waxa weeyaan, kanina waa kan waa cornflowerkii. Halkan kale waxaa inoo yaala isaguna beanskii originalka ahaa. Intaasaan isku samayn doonaa haddii Ilahayna gaarsiiyo. Halkan saladkii baa inoo yaala iyo xawaashidii, marba kaynu qaadanayno ayaynu insha Allah ka warrami doonaa. Sadarkaasaan baa iminka basashaan rabaa inaan diyaarsado. Basasha waxaa loo gogoyn doonaa Chinese. Chinese waxaa loo yaqaanaa, waa kole ardaygii naga baxay uu garanaya markaan kelmadaha ku dhawaaqayo. Chinese waxaa loo yaqaanaa sidaa dhaadheer ayaa loo gogoynayaa. Iminkan waxaan goynayaa waa barbaroonigii. Saad arkaysaan baa halkan barbarooniga dhaadheerkaasaa loo gogoyn doonaa. Wax kastoo la gogoynayaba dhaadheerkaasaa laga dhigayaa. Waa arkaysaan, shay kastoo la gogoynaya waxa loo gogoynaya waa dhaadheerkaa. Sidaa dhuudhuuban baa loo jarjarayaa. Halkan waxaa inoo yaala isaguna barbaroonigii greenka ahaa.
Inta yara dhexda waad ka saaraysaa, intaa dhexda waa laga saarayaa, lama doonayo, waa midhihii weeyaan. Qofku markuu rabo inuu beerto kale uu kala baxayay. Marka waan ka guranaa. Saad arkaysidba, wada dhaadheer baa loo jarjarayaa. Jiniiskaasaan ka wada dhiganaynaa. Broccoli baynu kala rabnaa inaan gogoosano. Broccoliga waxa la doonaya inuu yaro yar yaraado, aadna usii yaryaraan maayo, saad arkaysaanba. Inuu qofka afkiisa gasho baa laga dhigi doonaa, waayo waa shay aanay dabku dili karin marka xoog loo googooyo. Normally baa lagaga qaadayaa, aadna looma bisleynayo, saad arkaysaanba. Beanska oo kale afka yar baa laga jarayaa oo laga nadiifinayaa. Inta afka laga nadiifinayaa iyo dabada in laga wada jaro. Saad arkaysaanba, kaana waa la nadiifiyey. Broccoliga googoosanayna, flowerka broccoliga isagana iyo cornflowerkii. Okay, midna mid kuma jiro. Waxaa soo hadhay binigaalka. Binigaalka waxaa loogu talagalay isaga saasaa loo googoyn doonaa, slicekaasaa laga dhigayaa. Slicekaasaa loo googoynayaa. Basbaas akhtarkii ninba intuu doono kaga darsanayaa, hadduu ku badsanayo iyo hadduu ku yareysanayo, saad arkaysaanba. Halkan iyadana waxay noo taala kamsaradii oon iyadana qaarka dambe dhanka goosan doono. Inta qoriga ah ayaan iska reebi doonaa. Iyaduna waa taas, halkaasay noo oli doontaa. Tan iyada sideeda lagu deynayaa oo sideeda loogu dari doonaa. Okay, halkan waxaa inoo yaalaa butter. Butterkan ku sameynayna haddii Ilahayna gaarsiiyo. Halkan waxaa inoo yaala fish masalle, halkanna waxaa inoo taala soy sauce, halkanna waxaa inoo yaala huruud, halkanna sidai u socotayba geedihii baa inoo yaala. Intaasaan isku sameyn doonaa haddii Ilahayna gaarsiiyo. Shooladaynu shidanaynaa. Butterkii baan ku darsanaynaa si aynu khudradii wada samaysano dhammaanteed aynu shiilano. Arkaysaan, butterkayn dhalaashanaynaa. Butterka waxaynu uga faa'iidaysanaynaa inaynaan isticmaalin wax fats badan. Butterkana waa ghee, waa kii bilaa fatska ahaa ee aan lahayn subaga badan. Marka kaasaynu uga faa'iidaysanaynaa. Watan basashii, basashaan ku darsanaynaa, saad arkaysaanba. Waxaan soo jarjarayaa haddana toonta. Toontana basashan baan raacinayaa, hal mar baan raacinayaa si ay tastegeedu wanaagsanaado oo ay sii bislaato. Haddii kale basashu, toontu markaanay bisleen cadaan bay samaysaa oo dadka had iyo jeer way ka wasuusaan oo cuntada way ka dhex muuqataa. Si aanay uga dhex muuqan ayaan doonayaa. Uma baahnin cuntada gebigeedu inay hore u bislaato, saad arkaysaanba.
Cauliflowerkii baan ku xigsiiyey, cauliflowerkii baan ku xigsiiyey. Broccoli baan haddana ku xigsiiyey. Lama rabo inay aada u bislaato, waa arkaysaa. Haddana waxaan ku xigsiinayaa barbaroonigii greenka ahaa. Iminka waxaan ku xigsiinayaa kii yellowga ahaa. Basbaas akhtarka lama gogoynayo, sidiisaa lagu deynayaa. Qofka hadduu rabo ha cuno, hadduu rabana ha iska saaro. Wax kulayl badana kuma samaynayo. Marka waxaan ugu talagalnay qofka inaanu kulayl badan dareemin haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Iminkana waxaan ku darayaa barbaroonigii kale. Okay, vinegaalkii baan raacinayaa oo sidii baradhadii oo kale ah. Okay, waxaan raacinayaa iminkana waa huruudi. Saad arkaysaanba, huruudii oo la rabo in lasii falgasho oo lasii shiilanto. In yaro biyo ku soo, Cabdiraxmaan, horta caadiga. Okay, iminka waxaan raacinayaa beanskii. Beanskiina waan ku daray. Inta isku bislaan karaysa baa laisku wada ridayaa si ay iskugu bislaato. Waxaan raacinayaa xawaashkii, fish masalihii oo aada u udgoon, iyo geedihii iyo in yaroo filfil ah oo qofka u wanaagsan. Waxaan ku shubaynaa in yar oo biyo ah si ay aada ugu yara karkarto. Tamar quraarada soo saarta. Isku yara dabooleynaa, inoo yara karkarto haddii la yidhaahdo. Imika waxaan rabnaa inaynu ku darsano kamsaradii noo taalay iyo khamuuntii oo iyada sideeda lagu dhex dhigi doono. Waxaan raacinaynaa soy sauce aan hadda kusoo shubanayno. Waa isku yara deynaysaa muddo 30 daqiiqo ah si iskugu wada bislaatay intaas oo dhan. Okay, waxaan rabnaa inaynu samaysano isagana kalluunkii oo aynu diyaarsano haddii Ilahayna gaarsiiyo. Kalluunkii rabna isaguna waa qiimo diyaarka ahaa inaynu inta karsano. Sida habar aan naaqusan doonay. Okay, waxaan sameynaynaa kalluunkii isagana inta yara butterkaa baan ku shiilinaynaa. Butterkaa baan ku shiilinaynaa. Halkan waxaa inoogu jiray huruudii iyo filfishii iyo geedihii iyo toontii iyo in yar oo butter ah. Markaa taasan doona haddii Ilahayna gaarsiiyo inaan isku shiilno. Grill ahaan baynu ku sameynaynaa. Marka maqligan baynoo samayn doonaa, waan dhex dhigaynaa insha Allah. Sadarkaysaanba waa hal qof cuntadii baan rabnaa inaan sameyno. Halkaasaan ku daynaynaa oo inoo saarnaan doontaa.
Halkan waxaa inoo yaalaa waa bileedhkan hadhow toole cuntooyinka ku fulin doona haddii Ilaahay na gaarsiiyo, laakiin maxaan rabnaa inaan sii diyaarsano. Halkan waxaa inoo yaalaa saladkii iyo khiyaarkii iyo liindhanaantii iyo basasha cad oo muhiim ah cuntooyinka markaynu cunayno, 100% inoo muhiima, dhiigga inoo sifeynaysa, dhiigga cad inoo kordhinaysa, wixii infection jirkeena ku jirta saaraysa 100%. Tamaandhado iyaduna xanuuno badan saaraysa, sida maanta xanuunada dalkeena aada ugu badan, oo iyaduna aada u fiican, iyo in yaroo miyanaysa. Waxaan rabnaa inaan sameyno saladka. Saladka markaan rabno inaan samaysano, tamaandhada saasaa loo kala goynayaa. Intan waa laga dhex saaraya, inta waa laga dhex saaraya. Marka saladka la sameynaya tamaandhada inta waa laga dhex saaraya, waayo qofku markuu cunayo dhadhan kaley sameysaa, dhadhan kaley sameysaa. Marka inta waad ka saaraysaa, dabeetana sidii Chinese baad iyadana u jarjaraysaa. Waad arkayseen, Chinese baa loo gogoynaya iyadana. Waa taas. Basashiina waa tan, iyadana Chinese baan jarjaraynaa. Laakiin waxaan arki jirnay saladka in la googooyo. Waxaan ka gudbaynaa saladka googoyntiisii. Macalkan waan jarjaraynaa, khiyaarka waan jarjaraynaa, isagana Chinese-kaasaa loo googoynaya, waa la yaryaraynaya. Habkaasaa loo wada googoynaya. Sadarka sanba kalluunku inoo bisil yahay, waa inoo diyaar. Marka waxaan doonaya inaan kasii shaqeyno khudradii kale iyo saladkii si aynu iskugu aragno bal waxaan isla cunana haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Saladkana waxaan googooyey waa basashii iyo xabuubtii iyo khiyaarkii. Halkan uu saladkiina inoo yaala isagoo nadiifa. Waxaan ku darayaa waa mayonnaise. Saad arkaysaanba mayonnaise baan ku darayaa iyo liin dhanaantaas. Waxaan doonaya inaan ku daro liin dhanaan waan ku darayaa, xabadda jeexa liin dhanaanta ah oo keliyaan ku darayaa. Intana waan ku darayaa. Hal meel baan iskugu wada geynayaa, kabacdi iyadoo isla walaaqayaa. Sidaad arkaysaan, hal meel baan iskugu geeyey, saasaan u walaaqay. Saxankii aynu ku qadaynaynay baa halkan noo yaala, saydhkaasaa laga dhigayaa. Saladhka lama googoynayo, waayo waxaan loo googoynayn qofku markuu cuntada cunayo way u wanaajisaa. Saladhka googo-aan dadku ma xiiseeyaan, aadna uma cunaan, laakiin saladhku markuu waaweyn yahay xoog baa loo cunayaa, waana wanaagsanaanaya, dadkana wuu iscunsiinayaa. Saad arkaysaanba khudraddii waa inoo diyaar, way inoo bislaatay iyaduna. Halkan baynu dhigaynaa khudraddiiyo bisil oo diyaar ah. Kalluunkiina waa kan. Kalluunkuna waa kii bilaa lafaha ahaa, grill fishkii weeyaan. Saad arkaysaanba. Waxaynu ugu daraynaa mar haddaynan wax milixaba maynaan isticmaalin. Saad arkaysiin, qofka waxaan u dhex dhigaynaa xabadda jeexa liindhanaanta ah. Hadduu dhadhan doonayo uu ka darsan karo, uu ku dhanaansan doono, inkastoo mayonnaise-kan iyo liindhanaanta bartan ku jira dhanaan ahaan ugu filan yihiin, laakiin aanay la doonin cuntada inay dhanaan la falgasho ama dhanaan aragto, waayo kalluunkuna dabiiciyan buu u samaysan yahay, vegetable-kuna dhanaan iyo macaan buu u samaysan yahay xagga abuur Ilaahay. Marka saasuu inoogu dhammaystiran yahay. Waa arkaysaan saxankii. Marka qofka intaa la siiyo, waxaynu ka maaranay bariiskii iyo baastadii iyo makaroonihii, wax kasta oo daqiiq ah Oo qofka culays ku keena waan ka reebnay. Qofku markuu intan cuno in healthy helay oo nadiifu helay oo dhulkii hooyo ka soo baxday oo fresh ah, ninka intan ku qadaya ma qabo inuu wax kale u baahan yahay. Meel kastood joogtaanba waxaan rajeynaya inaad intaa cuntaan haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Waa hagaag daawadayaal, waan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iideen muddadii aynu halkani ku sugnayn, aynu weliba baranaynay cuntadani. Muddo 30 daqiiqo ku siman ayaa waxaanu ku baranay cunto caafimaad ahaan qofku uu markuu isticmaalo uu isbeddel badan iska dareemayo, isla markaana fudud oo aan waqti badan idinka qaadanayn. Filsan, bal hadda cuntooyinkan marka aad sameynaysid healthiga u badan iyo weliba waqtiyada ugu badan ee aad samaysid ee tusaale ahaan la imaado halkani laga isticmaalo, maxaa ka mid ah?
Horta cuntooyinkan waxaa la baraa un waa ardayda dhalinyarada reer Somaliland. Imikan baan baahinteeda iyo inaan dadkii tusno aan ugu talagalnay. Marka waxaan hadda naga caawinay Horn Cable TV, waanaan ku faraxsannahay. Qof kastoo jecel cunto healthy ah inuu arko ama cunto nadiifa inuu arkana waa tan oo kale.
Waa hagaag, barnaamijku waxa uu si toosa idinkaga imanayaa Sky Top Chef, gaar ahaan qaybta masallaha oo aan idinka soo tabinayno. Waxaanad kala socotaan Horn Cable TV. Barnaamijkani sidaan horeba idinku soo sheegay waxa uu noqon doonaa mid taxanaa ood halkani kala socotaan, idinkoo halkani ku baranaya cuntooyin kala duwan oo aan waqti badan idinka qaadanayn. Waan rajeynayaa maamooyin badan barnaamijkan inuu caawiyo iyo dumarba. Intaynu ku kulmi doono toddobaadada soo socda, waa macalimaad Filsan iyo anigoo Dhashaada. Muuqaalada quruxda badan le waxaa duubayay Maax iyo Muxyidiin Arido. Intaynu ku kulmi doono toddobaadka soo socda, waxaan idinku dhaafaynaa isarag maqal dambe oo xiisan.